Guriga aan deganahay labada ganjeel, kan hoos iyo kan kor laga galo, maxaa istaajiyey? Laba naag iyo laba nin oo qoryo wata, askare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga ah, waa idin salaamaya. Sanaa kadib, haddii aad tahay qof cusub, soo dhawow, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like gareeya. Like-to lagama hadlo muuqaalka, qof walba daawanaya like taa saar si muuqaalka Soomaali weyn dhan oo u gaaro. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, Iidle Yare xaaladiisa halisay ku jirtaa. Sidoo kaleeto Iidle Yare maalinta wax soo gaaraan, Ilaahay ka sokow, waxaa ugu wacan ama loo raacan doonaa qoladan BBC da, maxaa yeelay ayaga ayaa ninkan maanta dhiiqada geliyay. Iidle Yare xaaladiisa caafimaad waa halis, in xataa la dila halis ah. Horaa waxaa loo dhahay walaalkaa dhiiqa lama geliyo. Waxaa ogeedeen warbixin uu ka xanaaqay Iidle Yare dhowaan oo ay ka sameeyeen qoladan loo yaqaana BBC Somali. Warbixintaasoo ahayd inay dhaheen Iidle Yare maalintii waxa uu qaataa $1000 oo lacaga. Haddaba dhiiqadii ay geliyeen Iidle Yare markada ayaa waxa uu leeyahay gurigeyga lasoo weeraray xalayto, marna ciidan isoo weeraro, marna gaangiistayaal isoo weeraro, xaaladeeda caafimaad halisay ku jirtaa, anytime lii dili karaa. Waa sax, qoladan BBC da ninkan dhiiqay geliyeen. Warbixin ay ka sameeyeen waxay ku sheegeen in Iidle Yare uu ahaan jiray nin darbijiif ah, laakiin haatan uu yahay nin maalintiiba $1000 shaqeeyo. Maalintii $1000 iska dhaaf wax kale, xitaa qof Mareykanka joogo maalintii $1000 kuma shaqey karo. Ragga taraaga wada waxaa lagu leeyahay isbuucii dhan 3000, 4000 oo dollar ay qaataan. Raggaana waxay leeyihiinbo Iidle Yare maalintii $1000 oo qaataa. Dhiiqay lugaha u geliyeen. Wuxuu leeyahay gurigeyga waa lasoo weeraray, marna askar ay imaanayso ayagoo rabo lacag, maxaa yeelay askarta waa loo fasiray, askar dad Soomaali la shaqaystaan. Marna wuxuu leeyahay rag gaangistayaal oo Soomaali soo adeejisteen ay soo weerarayo. Wuxuu leeyahay aabe waxaan ahay caruur iska korsado. Saa ogtiin waxa uu hayaa caruur oo isaga keligiis hooyo aabe u yahay, maadaama hooyadu aysan joogin. Iidle Yare marka muuqaalkiisa bal ila daawada. Dabcan waa ka xumahay in sida tan Iidle Yare dhiiqo lagu geliyo, soo iska maskiin ah, iska laaf $1000 inuu maalin qaatay, xitaa noloshiisa la tacaalayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa lii qaliga idin salaama. Salaan kadib, waxaa waaye adduunka waa lagu yahay. Caawa waxaa mucjisada noqotay, waxaa lagu yiri meeshaas askara taagan oo qoryo bataan, way cusub yihiin, dadka maaskii qaban yaa maas la qabanayo, cid xilligaa maas la qabanayo ma lahan. Okay, guriga aan deganahay labada ganjeel, kan hoos iyo kan kor laga galo, maxaa istaajiyey? Laba naag iyo laba nin oo qoryo wata, askare, laba nin kale irdi kale gees waxaa taagan nin kale oo gacan haysto. Waa leegiyo, waa iska gudbay. Haddii waxaas inta waardiyaha kaa furayo madhaweye gudub abaara soma kadib meesha ka tageen. Waa leegaatiin mar walba waxaa igu soo qorteen meesha $1000 aawe. Waa leeyatiin anaa hadda xushmeen weysiin, ilmaha aan korsanayo igu xushmeeya. Ilmahan waa habarirtii, adeerkii, abtiga oti igu xushmeeya, please.
Waxa uu leeyahay aniga haddii aad qadari weyseen, ilmahan qadariya masaakiinta ah.
Waa leeyatiin anaa hadda xushmeen weysiin, ilmaha aan korsanayo igu xushmeeya. Ilmahan waa habarirtii, adeerkii, abtiga oti igu xushmeeya, please.
Hana shirqoolina. Waa idinka dhahaya maalintii $1000 qaata, maalintii $1000. War xitaa iska dhaaf wax kale, wadanka adduunka ugu lacagta badan xataa qof maalin $1000 ku shaqeeya ma jiro. Xisaabi, maalintii $1000 waa $10,000 oo 10kii maalmood, 20kii maalmood $20,000 oo, 30kii maalmood $30,000 oo waay marka la isku dhufto. Okay, kasoo qaad Iidle Yare $30,000 oo jeeb ku shubtay. Makula tahay inuu Nairobi sii joogayo? Makula tahay inuu fan kusii jiraayo? No, fankan lagu sheegaya dadka waxay ugu jiraan halkaas ay ugu jiraan. Maahane qof la dhe kaal noloshaada anaa kaafina, anaa wax ku siinayo, wallahi inuu fan kusii jireen. Makula tahay marka Iidle Yare oo muddo 6 bilood bis $30,000 helay inuu fan kusii jiraayo? Ha, no, ilamaha ilamaha. Waa taa markada maanta dadkii isku sheegaya BBC ninkan riski iyo halisay geliyeen, askaraa soo raadsanayso, dad tuugaa soo raadsanaya gurigiisa. Maxaa yeelay maalintii $1000 sheekadaasay run moodaan. Qof Africa jooga iskala, qof Maraykan jooga xataa daily kuma shaqey karo $1000 lacaga. Way daawanayaan reer America. Reer America laga yaabo maalintii $500 qof inuu ku shaqeeyo, qofku ugu mushaarka badan waayo maalintii oo kale, laakiin macquul maaha maalintii $1000 qof ku shaqeynayo. Tan iyo warbixintaas ay BBC Iidle Yare ka sameeyeen, Iidle Yare waxa uu gurigiisa marka hore ahaan jiray guri iska amni ah, nin maskiin oo ahaan jiray, lama raadsan jirin. Laakiin haatan tan iyo markii warbixintaas beenta ah laga sameeyey, wuxuu leeyahay askaraa isoo raadsanayso. Askarta lagu sheegaya Soomaaliya la shaqaysto, waxaa leeyahay ninkan $1000 oo qaataa maalintii, lacag nooga soo qaada.
Waa iska maskiin, caruuroo haaya oo hooyadood aan joogin, isaga hooyo aabbo u ah. Fankan xataa wuxuu ugu jiraa wax kale maane, inuu wax ka helo maane, uguma jiro fan jecel maane. Iidle Yare fanka maroo ka bixi lahaa. Hadallada uu ku hadlay waxaa igu muruga badan, wuxuu dhahay: haddii aad wax kale qadari weyseen, ilmaha masaakiinta qadariya oo aad eedo iyo abti iyo habareer aad noqon kartiin qadariya. Hadda aniga qadari weyseen, maxaa yeelay dhiiqadan aad geliseen ilmihiisan waxbaa soo gaaraya maalintii aabbood xabsi la dhigo ayagoo lacag ka rabo. Askarta Kenyana waa askarta ugu tuugsan caalamka. Ma arkaysid wadamadan kaleeto qofku soo weeraraya gurigaaga askari oo iska soo galaya bilaa sharci? Kenyasa mar walba dadka waa la iska ugaarsadaa, raafaa dhacay, qofaa la iska xiraa, waxaa leeyahay sharcigaaga keen horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa lii qaliga idin salaama. Salaan kadib, waxaa waaye adduunka waa lagu yahay. Caawa waxaa mucjisada noqotay, waxaa lagu yiri meeshaas askara taagan oo qoryo wataan, way cusub yihiin, dadka maaskii qaban yaa maas la qaban, cid xilligaa maas la qabanayo ma lahan. Okay, guriga aan deganahay labada ganjeel, kan hoos iyo kan kor laga galo, maxaa istaajiyey?
Guriga uu degan yahay kanjeelka koowaad iyo kan labaad laba askariyaa taagan. Kaale, guriga Iidle Yare goormo madaxtooye noqday? Markii hore saa looma raadsan jirin. Walle BBC ninka maskiinka ah ee aabbahan maskiinka iska walaa dhiiqay geliyeen.
Laba naag iyo laba nin oo qoryo wata askare, laba nin kale irdi kale gees waxaa taagan nin kale oo gacan haysto. Waa leegiyo, waa iska gudba. Haddii waxaas inta waardiyaha kaa furayo marawe gudub abaara soma kadib meesha ka tageen. Waa leegaatiin mar walba waxaa igu soo qorteen meesha $1000 aawe. Waa leeyatiin anaa hadda xushmeen weysiin, ilmaha aan korsanayo igu xushmeeya. Ilmahan waa habarirtii, adeerkii, abtiga igu xushmeeya bil.
Waa ka xumahay Iidle Yare in sidatan lagu galo adoo ah aabba Soomaaliyeed oo caruurtiisa korsanaya oo weliba hooyadoodna aan joogin, in sidatan lagula dhaqmo oo warbixin been lagaa sameeyo oo maalintii $1000 sameeya cadowga laguu soo jeediyo. Ya marka $1000 maalinta qof heli kara male. Ee BBC da qoladan leeyahay ninkan waa shirqooshe. Haddii ay wax soo gaaraan idinkaan ladin haystaa. Haddii Iidle tuuga soo weeraraan amba haddii askar ay soo weeraraan oo gurigiisa lagala baxo, Soomaaliya waxaa ogaataan waxaa loo haystaa qoladan loo yaqaano BBC. Waxaa inoo balana muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Bal adigani arrintan ayada ra'yiga ay ka dhiibo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa lii qaliga idin salaama. Salaan kadib, waxaa waaye adduunka waa lagu yahay. Caawa waxaa mucjisada noqotay, waxaa lagu yiri meeshaas askara taagan oo qoryo wataan, way cusub yihiin, dadka maaskii qaban yaa maas la qabanayo, cid xilligaa maas la qabanayo ma lahan. Okay, guriga aan deganahay labada ganjeel, kan hoos iyo kan kor laga galo, maxaa istaajiyey? Laba naag iyo laba nin oo qoryo wata askare, laba nin kale irdi kale gees waxaa taagan nin kale oo gacan haysto. Waa leegiyo, waa iska gudba. Haddii waxaas inta waardiyaha kaa furayo marawe gudub abaara soma kadib meesha ka tageen. Waa leegaatiin mar walba waxaa igu soo qorteen meesha $1000 aawe. Waa leeyatiin anaa hadda xushmeen weysiin, ilmaha aan korsanayo igu xushmeeya. Ilmahan waa habarirtii, adeerkii, abtiga igu xushmeeya bilis.